أشهد
أن لا إله
أن لا إله
Ninkan aad ujeedaan waa sargaal Maraykan ah oo kasoo dagaalamay dalka Afghanistan. Inta uusan bixin waxaa loo sheegay in uu tagayo meel ay ku nool yihiin dadka ugu xun dunida, waa siduu yidhi. Sidoo kale waxaa loo sheegay in dadka uu la kulmi doono inay yihiin cadowgiisa koowaada iyo cadowga guud ahaan dalka Maraykanka. Ha yeeshee, markii uu tagay dalka Afghanistan wuxuu ku arkay sir cajiiba oo gebi ahaan bedeshay fikraddiisa, taasoo keentay inuu qaato diinteena suuban ee Islaamka. Wuxuu ku arkay Afghanistan, sirtii uu la kulmay iyo qaabkii uu ku qaatay diinteena suuban ee Islaamka ayaan kuusoo gubi doonaa. Intaanu gudagelin, waxaan marka hore ka codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalaha qiimaha badan ee raadkii quruxda badnaa ugu tagay muuqaalkii kan ka horeeyey ee aan markaasi kanaalkan aan soo dhignay. 1001 jeerne waad mahadsantihiin garab istaagiina iyo dhiirigelintiina hagar la-aaneed. Qisadeenna ayaan gudagalaynaa.
It feels like I've been released from a cage.
Waxaan dareemayaa sida qof laga sii daayay qafis. Martisoorka iyo soo dhoweynta dadka Afghanistan weligay ma iloobi doono. Wax walba uma dhacayaan sida ay Fox News u sheegto. Safarka uu qofka ku gaaro xaqiiqooyinka nolosha mar walbo kama bilaabmo maalinta uu go'aanka qaato. Mararka qaar wuxuu ka bilowdaa sanad ka hor, xilli qofka uu raadinayo jidka toosan iyo fahamka nolosha saxda ah. Sidaas oo kale, safarka ninkan ee ku aadan Islaamka ma uusan bilaabin maalintii uu ku dhawaaqay shahaadada, balse wuxuu bilaabay waqti aada uga horeysay, xilli uu weli ahaa wiil dhalinyaro ah oo raadinaya in nolosha uu guul ka keeno. Magaciisu waa Angel. Wuxuu ku dhashay kuna barbaaray dalka Maraykanka. Caruurnimadiisii iyo si lamida waxbarashadiisii isla dalkaas ayuu ku qaatay, waxaana intaa usii dheeraa in uu markaasi kasoo jeeday oo uu kusoo koray qoys Katoliga oo nolosha markaasi kiniisadda aada uga xirnaa. Markii uu 19 sano jir ahaa wuxuu qaatay go'aan weyn oo bedeli doona jihada noloshiisa. Wuxuu ku biiray ciidanka. Waqtiga go'aankaas uu qaadanayana wuxuu arkayay fursad uu ku dhisi karo mustaqbal adag oo ku salaysan adkaysi, geesinimo iyo tababar nololeeda. Ciidanku wuxuu arkayay meel uu ku baran karo sida markaa loo wajaho caqabadaha iyo sida loo noqdo qof xoogan oo mas'uul ah. Ha yeeshee, wuxuusan markaasi ogeyn ayaa ahaa in tallaabadaasi ay noqon doonto bilowga safar ka qoto dheer shaqada ciidanka. Waxay ahayd albaab u furmaya su'aal iyo fikrado cusub oo ku saabsan dunida, dadka iyo si lamida diimaha. Markii uu galay ciidanka, waxaa maskaxdiisa buuxiyey sawir iyo si lamida fikrado qaldan uu ka dhexlay warbaahinta oo ku saabsan in waxyaabo aan wanaagsanayn laga faafinayo dadka Muslimiinta ah, taas oo keentay in mid ka mid ah raadintiisii halka uu ka bilaabo. Waxyaabaha kala duwan ee warbaahinta ka sheegaysa Muslimiinta ayaa ku dhiirigelisay in uu sameeyo ujeedo weyn, inkastoo markaa uu ku biiray ciidanka dalkaasi Maraykanka. Laakiin aragtidaasi badankeeda waxay ku dhisneed warar iyo sheekooyin uu maqlay, ma ahayn khibrad oo si toos ula kulmay. Sida ay noloshu mararka qaar samayso, waxay qofka ku ridaa xaalad cusub oo ku qasba inuu dib u eego waxyaabihii hore uu aaminsanaa. Ku biirista ciidanka waxay noqotay fursad uu ku bilaabo inuu su'aalo iska weydiiyo, su'aalo ku saabsan runta, diimaha iyo sababta ay dadka adduunka ugu kala duwan yihiin caqiidooyinka iyo weliba aragtida nolosha. Wax yar ayuu markaasi ka fahmay in safarkan uu galay uusan ku koobnaan doonin shaqadiisa ciidannimo oo keliya. Tallaabadaas uu qaadane waxay noqotay bilowga jid u horseedi doona inuu barto Islaamka, inkastoo uu wakhtigaasi uusan weli ogeyn meesha uu safarkaasi ku dambeyn doono. Ninkan tallaabadaasi waxay ahayd maalintii uu 19 jir ahaa ee uu go'aansaday inuu ku biiro ciidanka tallaabo u furtay safar ugu dambeyn ku hogaamiyey inuu helo Islaamka.
Journey to Islam began when I enlisted in the army. So when I was 19, I had enlisted.
Waxaan odhan lahaa safarkayga ku aadan Islaamka wuxuu bilowday markii aan ku biiray ciidanka. Markii aan ciidanka ku biirayne 19 jir ayaan ahaa. Inta uu ciidanka ku jiray waxaa jiray hal buug oo si gaara u saameeyey naftiisa iyo guud ahaanba fikirkiisa ku aadan dhanka iyo dagaalka iyo socdaalka uu ku aadi doono gudaha dalka Afghanistan. Buuggaasina wuxuu ahaa Art of War. Waxaa qoray filosoofkii iyo xeeldheerihii dagaal ee caanka ahaa ee Shiinaha ee Sun Tzu lagu magacaabo. Buuggan oo caan ku ahaa xeeladaha dagaalka iyo fahamka maskaxda cadowga ayaa noqday mid ka mid ah fikradaha intii uu ku jiray tobabarka iyo si lamid ah howlaha militariga. Mid ka mid ah oraahyada ugu qotada dheer ee buugga ku jiray ayaa dhahaya: "Haddii aad cadowgaaga u taqaano si ka fiican sida uu isagu isu yaqaano, mar walba waad ka adkaan doontaa dagaal kasta."
Ereyadaasi ma aheen talo dagaal oo keliya ee waxay noqdeen falsafad sax ah oo mar walba uu ku hago fikirkiisa, taasoo ugu dambeyn noqotay mid guulaysata. Wuxuu go'aansaday in haddii uu doonayo inuu fahmo dagaalada iyo colaadaha ka socda dunida, gaar ahaan kuwa markaa la xiriira Bariga Dhexe, uu marka hore si qoto dheer u barto dadka lagu tilmaamo inay yihiin cadowga koowaad ee Maraykanka iyo cadowga koowaada ee guud ahaan reer galbeedka. Sidaas ayuu ku bilaabay safar aqooneed oo dheer. Intii uu ku jiray ciidankani, wuxuu akhriyey buugaag tiro badan oo ka hadlaya dalka Afghanistan, dhaqankiisa, taariikhdiisa iyo si lamida Islaamiyiinta sida Daalibaan oo kale. Sidoo kale wuxuu si gaar u akhrinayay qoraallo badan oo ku saabsan diinteena Islaamka, taasoo keentay in irid markaasi ay u furto ninkani Angel lagu magacaabo. Buug kasta oo la xiriira Afghanistan, Muslimiinta, wuxuu ahaa mid Angel uu akhrinayay. Ujeedkiisuna waxay ahayd in isagoo faham buuxda haysta uu tago dhanka dalka Afghanistan si uu markaasi dagaalka qayb ugu noqdo. Mararka qaar wuxuu akhriskaasi u arkayay sida waajib ciidan oo kale si uu u fahmo dadka iyo deegaanka uu la shaqayn doono. Laakiin si tartiib tartiib ah akhriskaasi wuxuu noqday mid wax badan markaasi ka bedela noloshiisa, gaar ahaan cilmi badan oo militariga kusoo kordhiya. Wuxuu isku bedelay raadinta xaqiiqo iyo faham dhab ah. Buugaagta iyo daraasadaha uu akhriyey waxay u fureen aragti cusub, taas oo ku dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan runta diinta iyo waxa dhab ahaantii ka jira dunida Muslimka. Sidaas ayay talo kooban ugu jirtay buugga dagaalka in la barto cadowga si qoto dheer ugu bedeshay safar aqooneed oo ugu dambeyntii u horseeday in uu si dhaba u barto Islaamka. Mararka qaar hal oraah oo ku qoran buug ayaa noqon karaya furaha isbeddelka noloshaada oo ku aadan in gebi ahaanba aad ka leexato fikirka iyo si lamida wax walba oo lagugu soo barbaariyey. Intii uu ku jiray ciidanka, waxaa si buuxda uga goonaa amaba hal meel ugu soo jeeday wax markaasi dunida loogu yeeray dagaalka caalamiga ee argagixisada oo Maraykanka hogaaminayay si loola dagaalamo kooxo lagu eedeeyay argagixiso, kuwa ay sheegeen Maraykanka inay ku sugnaayeen gudaha Afghanistan. Waqtigaasna maskaxdiisa waxaa ku jirtay hal ujeedo oo keliya: inuu ka mid noqdo askarta difaaciisa dalkiisa Maraykanka. Laakiin marba marka ka dambeysa, isagoo sii akhrinaya oo sii baranaya taariikhda iyo xaaladaha dhabta ee gobolka, waxaa qalbigiisa kusoo kordhay shaki iyo su-aalo cusuba. Wuxuu bilaabay inuu dareemo in sawirka warbaahinta iyo siyaasiyiintu ay ka bixiyaan waxa halkaasi ka socda uusan si buuxda u muujinaynin xaqiiqda dhabta ah. Calashaana warbaahinta waxay ka sheegayso Islaamka ayuu akhrintiisii ku dareemay in ay yihiin mid waxba kama jiraan ah. Waxaa u muuqatay in Maraykanka mararka qaar uusan si qoto dheer u fahmin dhaqanka, diinta iyo si lamid ah nolosha dadka ku nool Afghanistan, sida uu yidhi. Fikradda cusub ayaa noqotay mid maskaxdiisa ku abuurta xiiso iyo raadis qoto dheer oo ku aadan inuu markaasi ogaado wax runta ah. Calaamadii ugu horeysay isbeddelkaasi weyn ee muujisane waxay ka timid maalintii ugu horeysay ee safarkiisa Afghanistan. Xilli habeen ah wuxuu sameeyey wax uu isaga laftiisa filaynin. Inkastoo uusan diinta Islaamka ku xirnayn, haddana wuxuu go'aansaday inuu baryo Allah sida uu ku arkayay dhaqamada Afghanistan markuu akhrinayay buwaagta kala duwan ee Islaamka hadlaya. Wuxuu Alle ka baryey in uu tuso calaamad iyo mucjiso deg deg ah. Wuxuu ahaa codsi ay ku jirto tijaabo, su-aal, balse sidoo kale waxaa qarsooneed rabitaan qoto dheer oo ku doonayay inuu ogaado xaqiiqda. Subaxdii xigtay markii hurdada ka toosanay, wuxuu dareemay wax aan hore markaasi ugu dhicin. Wuxuu sheegay inuu dareemay xoog iyo dab gudaha markaasi ka shidan, dareen aada u qoto dheer oo si fudud markaa aan loo sharci karin. Maskaxdiisa waxaa qabsaday hal fikrad oo keliya, fikir si joogto ah ugu soo noqnoqday: baro dadka Afghanistan, faham dalka Afghanistan, taasi waa howlgalkaaga. Ma ahayn amar ka yimid taliyaal military, mana ahayn qorshe dagaal. Waxay u muuqatay sida wicitaan gudaha ah oo ku riixaya in uu si dhab ah u fahmo dadku uu la kulmi doono. Waqtigaasne ma uusan ogeyn in dareenkaasi yar uu noqon doono bilowga safar dheer oo ugu dambeyn u horseedi doono inuu barto Islaamka, isla markaana uu dib ugu qiimeeyo fikradihii hore uu ka aaminsanaa dunida iyo si lamida iyo diintaba. Markii uu gaaray dalka Afghanistan, safarkiisa cusub wuxuu bilaabay isla daqiiqadii ugu horeysay oo uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee militariga. Diyaaraddu waxay ku degtay Bagram oo ah mid ka mid ah saldhigyada militari ee ugu waaweyn dalkaasi Afghanistan. Askarta ayaa kasoo degaysay diyaarado iyagoo markaasi wata qalab militari iyo sanduuqyo culusa. Jawigaasi wuxuu ahaa mid mashquul badan, ciidan soconaya, diyaarado taagan, shaqaalo markaa howlahooda wata. Micnaha garoonka waxaa ka socday wuxuu ahaa wax markaasi ka yaabiyey Angel oo ku aadan markuu soo cagdhigtay mid ka mid ah saldhigyada militari ee ugu waaweyn gudaha dalka Afghanistan.
Laakiin intuu indhihiisa ku wareejinaya goobta, hal muuqaal ayaa si gaara u soo jiitay. Wuxuuna ahaa nin Afghanistan oo keligiis ah. Sanduuq ayuu qaadayey, isagoo u muuqda qof si degan shaqadiisu wata. Muuqaalkaas yar ayaa si lama filaana maskaxdiisa u taabtay. Sababtu waxay ahayd inta uu noloshiisa ku jiray Muslimiintana uu ka yaqaanay ahaayeen keliya kuwa markaasi uu ku jira wararka markaa la xiriira buugaagta, wargeysyada iyo si lamid a wararka TV-yada ay baahiyeen oo saxaafadda dhankooda ku aadan. Wuxuu akhriyey qoraalo badan oo ku saabsan Islaamka, Afghanistan iyo kooxa hubeysan, laakiin weligiis si qoto dheera uma uusan la kulmin Muslim caadi ah oo noloshiisa wata. Halkaasi ayuu ku fahmay farqiga u dhexeeya waxa la akhriyo iyo waxa la arko. Micnaha, waxa la akhriyo waa waxa warbaahinta ay Islaamka ka sheegto oo beenta ah. Waxa uu arkayne waa waxa indhihiisa uu caadi ugu arkay oo ku aadanna markii ugu horeysay qof Muslima taariikhdiisa, nin hooshiisa caadiga iska wata, aana kugu mashquuleynin, iska dhoola cadaynaya. Micnaha, ninkan fikirka laga soo dhaadhiciyay markii hore wuxuu ahaa in uu u socdo dal ay joogaan dadka ugu xun dunida. Micnaha, Muslimiinta loola jeedaa oo Maraykanka fikir ahaanba iyo reer galbeedka oo aaminsan yihiin dadka ugu xun yihiin. Sidoo kale waxaa loo sheegay dalka uu tagayo dadkiisa xataa inay xun yihiin. Magaca Muslim ayaa ninkan la nacsiiyey. Ha yeeshee, markii uu la kulmay Muslimkii ugu horeeyey ayaaba fikirkiisa halkaasi iska bedelay. Sir cajiiba ayuuna meeshaas ka helay. Haddaba markii uu arkay ninkaasi Afghanistan, xiisihiisii iyo su-aalihii maskaxdiisa ku jiray ayaa islamarkiiba kacay. Wuxuu dareemay in tani ay tahay fursaddii ugu horeysay oo uu si dhab ah ula kulmo qof ka mid ah dadka uu sannado badan markaasi ka akhrinayay buugaagta. Sidaasi ayuu si tartiib ah ugu dhaqaaqay dhinaca ninka. Ma uusan wadan hadal dheer, mana u diyaarsaneen su-aalo fara badan. Waxaa keliya ee maskaxdiisa ku jirana wuxuu ahaa erey fudud oo uu hore u bartay oo ahaa "Salaama". Ereygaasi gaaban ayaa noqday bilowga xiriirkii ugu horreeyay uu la yeesho Muslim iyo daqiiqad yar oo si tartiib tartiiba u bedeli doona aragtidiisa ku saabsan dadka iyo diinta uu markii hore keliya ka aqoon jiray buugaagta iyo si lamida wax warbaahinta ay sheegto. Markii aan arkay ninkaasi, waxaan u dhaqaaqay dhinaciisa, waxaana ku idhi hal eray oo keliya: "Salaama". Wuu ii soo jeestay, waa uuna ii dhowla caddeeyey, dhowla caddeyntii ugu weyneed ee aan nolosheeda arko. Kadibna wuxuu igu yidhi "Salaama". Markii uu si rasmi ah u bilaabay shaqadiisii militariga ee gudaha Afghanistan, waxaa loo xilsaaray koox asgar oo Afghaan ah oo tababar markaasi siinayay iyo talo ku aadan dagaalka. Shaqadiisu ma ahayn oo keliya howlgal military, waxay sidoo kale markaasi ahayd mid u baahan faham qoto dheer oo ku saabsan dadka, dhaqanka iyo si lamida luuqadda. Si howlahaasi loo fududeeyana, waxaa la siiyey turjumaano ka caawiya xiriirka uu la sameeyo askarta Afghanistanna. Turjumaanadaasi dhexdooda waxaa ka mid ahaa nin markaa lagu magacaabo Sheeqaana, nin noqday qof si gaara saameyn ugu yeeshay safarkiisa iyo fahamkiisa ku saabsan dalka iyo weliba dadka. Sheerqaan ma uusan noqon turjumaan oo keliya ee wuxuu noqday macalin, walaal, saaxiib iyo garab buuxa oo ku aadan Angal. Wuxuu bilaabay inuu baro luuqadda Daari oo ah mid ka mid ah luuqadaha ugu waaweyn ee laga isticmaalo Afghanistan. Si tartiib tartiib ah ayuu u bartay sida markaasi loo aqriyo ereyada Daari, sida loo qoro iyo sida markaasi loogu hadlo si dabiici ah marka lala hadlayo dadka deegaanka. Barashadaasi luuqadeedda ma ahayn oo keliya xirfad shaqo, waxay markaa noqotay albaab u furmay fahamka iyo dhaqanka iyo nolosha dadka Afghanistan. Marka uu bilaabay inuu fahmo luuqadooda, wuxuu sidoo kale bilaabay inuu fahmo fikirka iyo qayimka dadkaasi. Ka hor inta uusan markaa imaanin Afghanistan, sawirka maskaxdiisa ku jirana wuxuu ahaa oo keliya mid uu ka helay warbaahinta. Maalin kasta wuxuu daawan jiray kanaalo sida Fox News, kuwaas oo si joogto ah ugu warbixin jiray dagaalka iyo xaaladaha gobolka. Laakiin marka uu si toosa ula noolaaday dadka Afghanistan, wuxuu ogaaday in xaqiiqda ay ka duwan tahay sawirka wararka, gaar ahaan kuwii ay sii deynaysa Fox News. Dadkii uu la kulmay ma ahayn sida lagu sawiray barnaamijyada telefishinka. Halkii uu ka filaya cabsiya colaad joogto ah, wuxuu arkay dad leh qalbi furan, ixtiraam iyo weliba martisoor caan ah dhaqanka Afghanistan lagu yaqaano. Waxa ugu yaabka badan wuxuu ahaa sida ay ugu soo dhoweeyeen, xitaa iyagoo og inuu yahay askari ka yimid dal shisheeye. Qoysaska iyo askartuba waxay muujinayeen akhlaaq iyo martisoor uusan weligiis markaa hilmaamin, sidaa daraaddeedna uu xasuusanayo ilaa hadda. Markii dambe ayuu qirtay waayo aragnimadiisa ay maskaxdiisa ka bedeshay fikrado badan oo uu horey u aaminsanaa. Wuxuu fahmay in mararka qaar si loo ogaado runta ay laga maarmaan tahay in qofka dadka la kulmo oo uu noloshooda si toosa u arko, halkii uu markaa ugu ekaan lahaa oo keliya Sawirka laga sameeyey meel fog oo warbaahinta been ay ka sheegtay. Waxaa la siiyey koox yar oo Afgaan ah oo aan talo markaasi siin jiray. Sidoo kalena waxaa ila joogay turjubaano, mid ka midana waxaa la ohan jiray Sheerqaan. Martisoorka iyo soo dhoweynta dadka Afghanistan weligay ma iloobi doono. Fariinta dadkaan Muslimiinta ahayn la wadaagayo, waxaan dhihi lahaa: Islaamku wuxuu ku saabsan yahay Ilaah keliya, Ilaah aan waxba lala wadaagin, xaqna lagu caabudo. Diimaha kale aan soo bartay iyo sidoo kale diinta Islaamka markaan isbarbardhig ku sameeyo, diinta Islaamka Allah waxay uga hadlaysaa si cad oo nadiif ah, halka diimaha kale aad aad ugu wareereyso. Waa sida Angal uu ku waramay. Aniga oo kusoo barbaaray Katholiga, waxaan aaminsanaan jiray fikradda jiritaanka saddex ilaah, ayuu leeyahay. Subxaan Allah, mar la leeyahay Ciise waa wiilka Ilaah, mar la leeyahay Ciise waa Ilaah, mar lagu leeyahay in sanam la caabudo. Taasi waxay ahayd jahawareer badan oo ku saabsan diimahaasi, laakiin Islaamku wuxuu soo bandhigayaa aragti midaysan oo sax ah oo ku saabsan jiritaanka hal Ilaah oo keliya oo xaq lagu caabudo. Sababtaan Islaamka u qaadan waayey sannado badan anigoo bartana waxay ahayd siyaasadda dalka. Sida caadiga ah, Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka waxay aad markaas uga soo horjeedaan diinta Islaamka, mana ku jiro nin askari ah haddana inuu diintaasi markaas usoo jeesto. Inkastoo ay jiraan askar fara badan oo Muslimiin noqday, haddana siyaasadda iyo xaaladda cakiran ayaa markaasi ii suuragelin weysay inaan markaasi shahaadada ku dhawaaqo oo diinta Islaamka markaa qaato, ayuu leeyahay Angel. Inkastoo uu sanado badan baranayay taariikhda, dhaqanka iyo diinta Islaamka iyo si lamid ah dadka Afghanistan, haddana wuxuu qirtay in ay jirto hal caqabad oo muddo dheer ka hor istaagtay inuu si dhab ah u aqbalo Islaamka. Caqabadaasi ma ahayn aqoon la-aan ama faham la-aane, waxay ahayd siyaasadda dalka markaa ka jirtay. Wuxuu sheegay in sanado badan maskaxdiisa ay si weyn u saameysay jawiga siyaasadeed ee markaasi ka jira dalka Maraykanka. Dalkaasi dadka badankooda waxay si xoog leh ugu xiran yihiin dhinacyada siyaasadda, waxaana inta badan lagu kala saaraa fikradaha ay taageeraan. Dad badan ayaa isku qeexa waxay yihiin iyagoo ku saleynaya xisbi, aragti siyaasadeed amaba koox ay la safan yihiin. Sidaa daraaddeed, fikirka siyaasadda ayaa mararka qaar noqda wax markaasi saameeya sida qofku u arko dunida, dadka kale iyo xitaa diimaha. Isagoo dib u milicsanaya waayihiisii hore, wuxuu sheegay in dhinac u janjeeridda siyaasadda ay maskaxdiisa ku abuurtay aragti qaldan iyo jahwareera. Wuxuu arkay in siyaasadda mararka qaar ay ku shubto maskaxda dadka nacayb, cabsi iyo inay kala fogaadaan, halkii ay abuuri lahayd faham iyo wada noolaashiyo. Laakiin markuu si qoto dheera u bilaabo barashada Islaamka oo uu ku arkay nolol maalmeedka dadka Muslimiinta ah, wuxuu si tartiib tartiiba u ogaaday wax kale oo ka duwan sawirkii horey maskaxdiisa ugu haystay. Wuxuu arkay in Islaamku ku dhisan yahay mabdac cad oo mideeya dadka, sida towxiidka, rumaynta Allah keliya xaqa lagu caabudo, cadaaladda iyo walaalnimada. Fariintaasi uga fudud ee mideynta ah ayaa u muuqatay mid ka duwan jahawareerka iyo kala qaybsanaanta uu ku arkay siyaasadda. Sidaa daraaddeed, markuu sii baranayay Islaamka, wuxuu bilaabay inuu dareemo in diintani ay siinayso aragti nadiif ah oo ah ka madax banaanida buuqa siyaasadda iyo wax walba oo shar ah oo halkaa ka jira. Wuxuu arkay in Islaamka uu yahay nidaam fikir toosinaya qalbiga iyo maskaxda, islamarkaana siinaya qofka jiheyn cad oo nolosha markaa ku saabsan. Ugu dambeyntii, wuxuu kusoo gunaanuday in waxa uu sanado badan u arkaya caqabad ay dhab ahaantii ahayd derbi siyaasadeed oo maskaxdiisa markaa laga dhisay. Markii uu derbigaasi dumane, wuxuu bilaabay inuu arko Islaamka sida uu dhab ahaantii yahay. Jawaabta uu jahawareerkii iyo su-aalihii muddada dheer uu la noolaane waxaa ka xaliyey Islaamka. Marka uu safarkiisii gaaray fahamkii ugu sareeyey Islaamka iyo barashada, wuxuu markaasi gaaray daqiiqadii ugu dambeysay oo ku aadan qaadashada shahaadada iyo in markaasi uu noqdo qof Muslim ah, isagoo dareemay in diintani albaabo fara badan ay u furtay, wax badan ay ka hor istaagtay, sidoo kale diintani ay tahay mid uu ka helayo degenaansho fara badan iyo sidoo kale jawaabta su-aalihii dhammaa ee qalbigiisa ku jiray. Wuxuu qiray in uusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa haatee inuu yahay rasuulkii Alle. Halkaasi ayuuna markaasi ku xaqiijiyey qaadashada shahaadada iyo weliba kubiiritaanka diinteena suban ee Islaamka. Go-aankan ma ahayn mid fududa, wuxuu ka soo baxay sannado badan oo baaritaan, aqris iyo waayo aragnimo toos ah oo uu la yeeshay dadka Muslimiinta ah. Ma jirin cid kale oo ku qasabtay, waxay ahayd xulasho qalbi iyo maskaxdiisa kasoo goday. Waxaan dareemay sida qof qafis laga sii daayey. Diintan Islaamka wadooyin badan ayay ii furtay. Markii hore shaki ayaa igu jiray, laakiin hadda waxaan dareemayaa degnaan, nabad iyo farxad aan weligay helin. Tanina waa diinta waxaan ka helay farxadda iyo degnaantani weyn. Muslimiinta aad ayay ii soo dhaweeyeen, garab fiican ayaynay siiyeen, gaar ahaan Dadka Afghanistan, ayuu Angal leeyahay. Dadkii aan 17 sanoba waa ka akhrinayay oo aan daraasad ka sameynayay, maanta aniga ayaa ka mid noqday. Waa dareen xuriyad iyo farxad leh. Markaan dib u xasuusto anigoo 19 sano jira, waxaan isleeyahay, maxaa sidaasi ugu fikiri weyse mar hore? Laakiin waa sida nolosha ay tahe, marka aad korto wax badan ayaad baranaysaa, aragtidaaduna way isbedelaysaa. Waxaan u arkaa safarkani inuu ahaa mid laga maarmaan u ah si aan Islaamku u helo. Taladeeda ugu fiican waa tan: haddii aad rabto inaad fahamto Islaamka iyo Muslimiinta, waa inaad la kulantaa Muslimiin dhab ah oo ku fahamsiiya wax walba oo maskaxdaada ku jira, si aad u barato micnaha iyo macaanida dadka Muslimiinta iyo diinta Islaamka. Fox News runta kuma sheegi doonto. Buug aad ka iibsanayso dukaamada keligood ahne kuma siin doonaan sawirka saxda ee Islaamka. Waa inaad dadka la kulantaa oo aad si sax u barataa, ayuu leeyahay Angel. Angel waa askari Maraykan ah, sargaal ahaa Afghanistan oo kasoo dagaalamay. Waxa ugu daran ee maskaxdiisa saameeyana waxay ahayd warbaahinta dalka Maraykanka, gaar ahaan Fox News. Waxaan dareemayaa in dad badan inagana mid ah in Fox News ay garanayaan. Waa mid ka mid ah warbaahinta ugu afka dhaadheer ee dalka Maraykanka, kuwa had iyo jeer kasoo horjeesta Islaamka, wax aysan Islaamka ahaynna ku tilmaama. Marka wuxuu leeyahay, aniga had iyo jeer warbaahintaas ayaan la socon jiray, waxayna Islaamka ka faafin jirtay wax aan wanaagsanayn. Sawirkii iyo weliba wax walba oo maskaxdeyda Fox News ay ku shubtay ayaan aaminsanaa, ilaa aan ka aqriyo oo aan ka barto dadka Muslimiinta. Ugu dambeynna aan arko dhaqanka iyo weliba fahamka dadka Muslimiinta. Muslimkii ugu horreeyay markaan indhahayga saaray ayaan dareemay, ayuu leeyahay, in Fox News iyo warbaahinta reer galbeedka dhammaantoodba been ay ka sheegaanna dadka Muslimiinta. Marka wuxuu leeyahay, dadka wax lagaaga sheegaa qaadan, waxaad indhahaaga ku aragto qaado. Micnaha wuxuu leeyahay, dadka Muslimiinta wixii lagaaga sheega ha qaadan, ku qanac indhahaaga oo la kulan dadka Muslimiinta, markaas adiga ayaa runta ogaan doona. Saaxiibayaal, aad mahadsantihiin. Waan idinkaga mahadcelinayaa inaad dhammaadka nala soo gaartaan. 1001 jeer waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo garab istaagiina. Haddii aad ka mid aheen saaxiib ku xiran kanaalkan, waxaan kaa codsanayaa in subscribe inoo saarto, muuqaalka noo like gareyso, fikirka ay ka dhiibato, saaxiibada kalena la wadaagto. Sidoo kale haddii muuqaalka reactiono fara badan uu helo, like iyo comments iyo share hadduu helo, YouTube-ka ayaa muuqaalka hordhigayo dad fara badan oo aan kanaalkan ku xirnayn. Marka adiga ayay wax walba kugu xirantahay oo kaa suurtowdaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddaad dhammaad nala soo gaartaba amaba mar un aad ku dhufato daawato, in like iyo comment aad ka bixiso. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Ramadan kariim. Asalaamu calaykum.